Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha ee dacalada caalamka. Axmed Baqayaa idinla hadlaya. Waxaan joogaa maanta magaalada Bremen. Nasiib wanaag, Bremen waxaan kula kulmay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Munster ama Münsterland, deegaankaasi oo magaalooyin fara badan ka kooban. Guddoomiyaha ayaan xoogaa magaalada bal ka wareysan doonaa. Mustaqbalka waan iman doonaa magaalada Munster insha Allah iyo deegaanada hoos tagaba, jaaliyaddana waan soo booqan doonaa, laakiin waxaan isku dayaynaa inaanu xoogaa bal xog dheeraada ka helno magaalada intaynan tegin, qofka u baahana guddoomiyaha xog ka siiyo. Axmed Nuur Cumar Ducaale ayaa ila jooga, waa guddoomiyaha jaaliyadda Munster. Marka hore kusoo dhawow Axmed Baqaye, gacmo furan ayaa kugu soo dhaweynaya. Nooga warran magaaladii Munster iyo xaaladeeda hadda.
Aad baad mahadsantahay Axmed, aadna waa kuu salaamaya, waana ku dhowahay. Waxaynu ku kulannay maanta waa Bremen, adoo ka yimiday magaaladaadii, anoo ka yimiday magaaladii Munster ah. Munster waa magaalo ku taala gobolka North Rhine-Westphalia. Waa magaalo ay ku nool yihiin ilaa dad lagu qiyaaso 370,000 ku dhawaad imika. Waa magaalo ay Soomaali badan ku nooshahay imika marka loo eego gobolka loo yaqaano NRW ama North Rhine-Westfalenka, meelaha Soomaalida ugu badan tahay bay ka mid tahay.
Qiyaastii ilaa imse Soomaaliya ku nool baa?
Ilaa 350 marka la isku geeyo macal faamiliyaasha, maca marka la isku daro wixii ama single ah, guud ahaan Soomaalida kun ilaa 350 way noqonaysaa.
Aad iyo aad. Soomaalida waan usoo dhaadhicinaa xagga jaaliyadda aan ku bilowno. Marka hore jaaliyad baa tihiin, jaaliyaddiina goorma la aasaasay?
In jaaliyaddeeda imika waxaa la asaasay ilaa waxay jirtaa 4 sannadood. Ka hor waxaa jiri jiray jaaliyado badan oo Soomaalidu lahayd, dad berigii hore waddanka 30 sano ku noolaa oo dadkii dee waqtiyada hore soo galaya jaaliyada ay lahaayeen baa jiri jiray oo shaqayn jiray. Laakiin tan imika aanu guddoomiyaha ka ah ilaa 4 sano bay dhisan tahay.
Ma leedihiin guri jaaliyadeed ama xarun jaaliyadda ku kulan?
Waxaanu leenahay meel Ersatz ah oo naloo ogolaya ku meel gaar aanu kula kulno markaan hawl leenahay ku qabsan karno, laakiin mid guud oo si gaado weli uma haysano. Magaaladu waa magaalooyinka ugu qaalisan Jarmalka, aad bay u qaali yihiin guryahooga iyo dhulkoodu, aad bay u adag tahay, laakiin meelo ku meel gaadha markaanu dan leenahay, hawl leenahay, aanu ku qabsanaanu leenahay.
Inta badan jaaliyadaha Soomaalida, marka jaaliyad magaalo ku jirto, waxaa lama huraana inay jaaliyad kale jirto isla magaaladii kala dhisan. Ma jirtaa jaaliyad labaad oo idinla tartanta?
Soomaalidu markay meel iskugu timaado, tafraaruq baa soo dhex gala, siduu doonaba ha noqday, wax badan bay iskaga hor yimaadaan oo isku qabsadaan. Way jirtaa, laakiin waynu xalinay markii dambe.
Marka sidaad u xaliseen?
Waxaanu u xalinay de horta af Soomaaliyanu ku wada wada Soomaaliyanu nahay kowdii. Wixii la isku qabsanayay wax badan baanu isku daynay, aanu u dhaafnay qoladii markii hore hore joogtay, wixii markaa iyagu damacsan sidai doonayna ula ahaata waanu u daynay. Markii dambe xalka waxay noqotay inaanu dee mid ay noqono, inaanu nin walba tiisa uunu maamulo oo hawsha u socoto. Wax dhibana iskuguma qabno, sidii baanu u wada shaqaynaa, way joogtaa.
Marka ma laba jaaliyadood baa kala timise hal jaaliyad baad labadii jaaliyadood ka dhigteenoo hal meel baa isugu keenteenoo hal guddoomiye leh oo hal maamul leh?
Horta magac ahaan iminka waxaa laga yaabaa in la yidhahdo laba jaaliyadood baa jira, laakiin si guud ahaan waxaanu isla qaadano inaanu tii dadka inteeda badan ay raaceen ay shaqayso iska joogta, laakiin
Muhiimadda xoogaa wax kale way sii jiri jiraan, 100% hal jaaliyad maaha, taasun baan ka qaadanaa insha Allah. Waan rajeynayna in Soomaalidu ay noqoto mid isu dhow.
Weliba wadahadal baa socda, waxaanu rajeynaya inay noqoto mid guud oo la isugu yimaado, wayna socoto, waynu rajeynayna haddii Ilahay dhahdo hawsheeda.
Jaaliyad guud oo hal jaaliyad oo labadiinuba isu wada tagtaan insha Allah. Horta waxyaabo badan oo aan la dhammaystiri karin baa jiro. Dadku inta badan deegaano iyo qabiile iyo waxyaabo badan baa lasku gurguraa, taas way adagtahay si loo dhammaystiro, laakiin waa idinku bogaadinaynaa insha Allah. Mustaqbalkan waan maqli doonaa idinkoo hal jaaliyada aan laba jaaliyadood ahayn.
Taas laysku qabsado deegaamada kama bilaabmin, waxay ka yar bilaabatay arrin yaroo kale oo iska xoogaa dictaatoriyada ay timiday oo maamulka ah, laakiin may noqon wax saa reeraha laisku qabsaday, kama dhicin.
Marka waa maamulka un baa la yidhi hala bedelo, adna markii dambena waxay noqotay
dheeraatay. Markii dambe bedelistii maamulkeeda ayaa waxay nala dheeraatay inay meelo badan nala gashay noqotay.
Aad iyo aad taa khilaafka.
Munster, dadka magaalada maanta Münsterland degan ama Munster degani waa magaalo ay shanta Soomaaliyeed ba u dhan tahay. Laba qof oo meel isku haysto ama waxay Soomaalidu isku haysan isku haysatay ma jirto, wada saaxiib.
Aad iyo aad, reer Munster aad baad ugu mahadsantihiin arrintaa. Okay, taa muranka waxba kusii talax tegi mayno. Ka jaaliyad ahaan idinku waxqabadkiinu waa sidee?
Imika waxqabadku marka laga yimaado sanadkii markii ugu dambeeyo koroonuhu dunida uu xidhxidhay, ayaa waxaa laga yaaba waxyaaba badan oo aanu islahayn ama noo qorshaysnaa ama uu soo dejiyo gobolka Norvego sanadkii hal mar buu program keenaa ayaa istaagay. Waxaana ugu wacnaa muxuu ahaa coronaha.
Oo dadka inay isku yimaadaan, integration la sameeyo ama meel luuqadaha oo kale lagu caawiyo, wixii la sameynaya inta isdhexgalka ahay oo dhan ayaa yaraaday. Laakiin awalka hore way shaqayn jireen, laakiin waxaan rajeynaa imika insha Allah wixii ka dambeeya bisha 10aad in sideeda usoo wada noqoto.
Waxaa jirta arrin jaaliyadaha Soomaalidu ay ka siman yihiin oo dhanka berigii dhoweyd corona 2020-ka bilowgiisii ilaa iyo sanadkan corona badan baa jiray. Soomaalida halkan joogtana waxay badan yihiin dumar iyo caruur iyo dhalinyaro iyo odayaal dee intuu waddanka yimaadeen shaqo hore ka bilaabay, aan xagga luuqadda isku fiicnayn ama aan xogaha iyo sharciyada waddanka aan aad u aqoon. Marka ma jiraan waxaad ka qabateen ka jaaliyad ahaan oo dhankii shuruucdii cusbeyd ee coronavirus oo kale, qaabka dadku u kala fogaanayaan, qaabkii marba wixii isbedelaya, ma la socodsiisaan jaaliyad ahaan idinku shacabka?
Haa, midna adaan kugu hambalyeynaya. Kismaynu aqoona magacaaga waxaan ku bartay dad badan oo ama YouTube ha noqoto meelkaa la socda, weliba arrimihii ugu dambeeyey koroonaha dhacay wax badan aad uga faa'iidaysay. Anugu taana waanu u sheegnaa, waanu ka caawinaa. Shakhsiyan turjubaan baan ahaa, mararka qaar waan ku shaqayn jiray amba waan dadka ku caawin jiray, waanu u sheegi jiray. Laakiin in badanna qolooyinkiina warbaahinta ku jirta wax badan uga faa'iidaysteen. Maanta Soomaalida wax badan ku qabto, liga mahad celinaya dhammaantiin, laakiin qayb weyn baanu ka qaadanay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Annagu waxaan qabanaa waa wax yar, sababta dadkii ma gaarsiin karna. Waxaan isku dayaynaa jaaliyaduhu inay gacanta qabtaanoo wixii cusub marba waraaqa kusoo daawacaan, xaafadaha geeyaanoo maanta waxaasaa isbedelay. Taa lafteedu way fiicnaan lahayd hadday dhacdo, laakiin waan rajaynaynaa mustaqbalka haddii corona inala sii joogo, insha Allah, insha
Rajeynaya khaasatan gobolkeena inuu aad u wada furfurmo, howluhu dib u bilaabmaan.
Insha Allah, aad iyo aad. Okay, magaalada Munster aan kusoo laabanno. Magaalada Munster nolosheedu waa sidee guud ahaan? Koley dhanka guryaha iyo shaqooyinka waa u daadigayna, nolosheeda guud waa sidee?
Munster nolosheeda guud, Munster waa meelaha boqolkiiba imika 70 ama 80 waa Jarmal sida caadiga dadka ku nool, waa dadka asalka ee Jarmalka. 22% baa lagu qiyaasay inay ajaanibka yihiin. Weliba 10kii sano ugu dambeeyey bay kusoo bateen. Waa magaalo aqooneed. Munster markaa aragto waxaad arkaysaa jaamacad iyo baaskiil, waa meelaha ugu baaskiilka badan ee Jarmalka lagu qiyaasa. Waxaana ugu wacan waxaa ku nool imika 88,000 oo arday ah.
Magaalooyin, magaalo ardaydu ku badan.
Magaalada ardayda ku badan tahay. Waxay ku taalaa saddexda jaamacadood Jarmalka ugu wanaagsan ayay ka qayb ka tahay. Waa magaalo cilmi baaris lagu sameeyo, waa magaalo dadka ay ku nool yihiin dadka looyarada iyo dhakhaatiirta u badan yihiin. Marka waa magaalo Jarmalkeedu u badan yahay, 80% waa Jarmal. Dad markaa loo eego waa dad noocaas.
Aan kaa dhex gala taas. Inta badan feker bay Soomaalidu qabtaa, meeshay Jarmalku ku badan yahay cunsuriyaddaa ku badan, meesha ajaanibta ku badan tahay wax ku go'anayaan magaaladeeda ajaanib baa ku badan, cunsuriyad badan ma laha. Marka cunsuriyadima ka jirtaa magaalada Munster?
May, waa meelaha ugu wanaagsan. Xisbigan imika la yidhahdo cunsuriga ee APV la yidhahdo, muxuu ahaa, AfD-da, nuul buu ka helaa, waxba kagama soo baxo. Waa meelaha aadka looga ilaaliyo ka mid tahay. Munster waa magaalada labaad ee gobolkan oo dhan xisbiga CDU da maanta talada dalka hayay ka taliyo forever. Markii hore ee xisbiyada hore joogi jirin. Waa laba magaalo oo gobolkan uu xisbigaas ka taliyo qayb ka yahay, qaybta koowaad ka tahay. Waa dadka ugu wanaagsan Jarmalka ma aanu qiyaasaan u eego. Waa meelo dadka ugu fiican degan yihiin, waa dad aad u wanaagsan, cunsuriyada meelna kama soo gasho.
Aad iyo aad. Xagga guryaha sidee ku tahay qiimo ahaan iyo helid ahaan?
Munster hore baa kugu soo sheego meelaha ugu nolosha qaalisan leh Jarmalka. Guryaheeguna waa guryaha ugu qaalisan. Guryaha gobolkan saddex magaalo ugu gurya qaalisan waa caasimadda oo ah Dusseldorf iyo Cologne iyo Munster. Saddexdaa magaalood baa Quadratmeterka marka la qiyaasayo guryaha ugu qaalisan iyaga ah. Ee guryahu aad bay qaali u yihiin.
Helistooda ka waran?
Helisteedu wixii ka dambeeyey 2015-kii aad bay usii adkaatay oo aad bay ugu dhib badan tahay, maadaama dad badan soo galeen. Imika waxay qiyaaseen 2021-ka in baahida guryaha laga bixi doono, oo waxay dhisaan gabowda aad u fara badan, guryo badan baa la dhisaa. Saasay qiyaaseen 21-ka wixii ka dambeeya in laga bixi doono. Laakiin already mar walba waa meelaha ugu dhibka badan leh, uguna qaalisan, uguna dhibka badan leh ka mid tahay Munster.
Qaali markaad leedahay, misaad ku qiyaasi kartaa? Soomaalidu intaba qolol bay xisaabisaa, ee mid kuwaatiraad iyo waxaa ma xisaabisa. Marka bal tusaale ahaan ka soo qaad hal qol ama laba qol, qiimihiisu imise ku kici karaa?
In waxay noqonaysaa halka qol maanta Munster 550 baa loogu jiraa. Laga yaaba qof inuu 450 ugu jiro uu heli karaa, oo lagu qiyaasi maayo qofku wixii nasiibkiisa uu meel ku helo. Laakiin si guud ahaan marka Quadratmeterka loo dejiyey barnaamijka magaalada aad eegto, waa meelaha ugu qaalisan. Saddex maqsin 1600 ugu jiraad arkaysaa.
Aad bay qaali u tahay. Marka hadal kusii dheeraan mayno, hawl kale aan ku jirnay. Marka dhanka shaqada iyaga sidee ku tahay qanka qaybta shaqada?
Shaqada way ku wanaagsan tahay. Waa meelaha ugu shaqada fiican leh. Waxaana waana inta ku umgeeginkeeda ku wareegsan baa warshado waaweyn ku yaalaan. Waa meelaha ugu fiican shaqada. Munster aad bay ugu wanaagsan tahay. Dad badan baa iminka usoo guuray oo Soomaaliya aad u tiro badan oo shaqadaa usoo baxa, ama ajaanib kaleba ha noqotee.
Maxay ka shaqeeyaan dhalinyarada reer Munster Soomaalidu?
Imika xaqiiqdii inagu ma baraan waxaan ama Ausbildung kala ama Berufka. Soomaalidu inta badan ma haysato, iska xamaali tagaan. Shaqooyinka ugu badan qabtaan waa laagaha iyo Sicherheitka ayaa ugu badan, walow imika ay taraaglaha iyo basaska ay magaaladeeda soo bilaabsa rag badan samaynayaan.
Ugu dambeyntii, sharciga sidee ku tahay?
Sharciga Jarmalka ama sharciyada kaleba, horta sharciyada kale way ku wanaagsan tahayoo waxaa jira dad aad u tiro badan oo iyagu aan bilaa diidmada caadiga ah markay haysteen, mar hadday shaqaystaan magaalada waxay u ogolaataa hadduu qofku shaqaysto istabiro ugu yaraan sanad iyo badh, magaalada waxay siisaa sharciga caadiga ah, waxay siisaa halka sana ay siisaa. Kabacdina qofka qof sharci lu noqda dee waddanka hore usii qaada. Sharciga kalaan kaa dhex galaya oo Jarmalka ah, sanadkii ugu dambeeyey waxaan ku qaadanay ana ka mid ahaa sagaal qof.
Waa dhalashada.
Dhalashada Jarmalka ah. 2020ka bishii 10aad ilaa lix qof aanu ku qaadanay. Sanadkan gudihiisana labaa qaatay. Meelaha ugu wanaagsan bay ahayd beryihii hore oo iminkan ugu fiican, laakiin waxay soo kordhisay only baasaboorka Soomaaliga qofku inuu keensado.
Marka baasaboor Soomaali waa inaad keentaa si aad sharciga u qaadatid markaa qaadanayso.
Waxa weeyaan waxay ku leeyihiin maadaama dhalasho Jarmal u guurayso oo dhalashada aad ka guuraysay waa inaa caddaynteeda haysan waxay ahayd. Sidaa darteed waa in baasaboor Soomaaliya keenta si aanu ku ogaano waxaa tahay.
Aad iyo aad, taasi waa sharci. Mar kasta marka qofku dhalasho bedelaya waa inaad dhalasho cusub qaadanaysa, waa tii hore haysataa, xaraysan tahay, waa la ogyahay. Okay, waan macasalaamaynaynaa. Hal midoo u dambeeyey baan weydiinayaa. Inta badan qof kastaan wareystana waan weydiiyaa. Haddii aan is idhaahdo u soo guur Münster, ma aan tala ku weydiiyo, ma waxaad uga odhan lahayd u soo guur mise ha u soo guurin?
Mid baa kuu sheegaya. Anigu qofka Münster usoo guur waxaa idhahdaa waa inuu luqadda yaqaanaa. Kow, qofku hadduu luuqadda yaqaano, Soomaalida waxaa ku maamadaa biyo sacabkaaga lagaga dhargaa, waa isdaberi karaysa, magaalada waa la qabsanaysaa. Laakiin haddii aanad luuqadda aqoon, markaad magaalo kale u gurto, say doontaba ha noqotee, waxaad noqonaysaa dee nin ambada. Laakiin qofku hadduu luuqadda yaqaano, khaasatan magaaladeedu inta badan luuqadda aad ba ugu adag tahay qofku inuu luuqadda aad u yaqaano, marka qofkaas waa ka bixi karaya. Haddaad luuqadda taqaano, waa isdaberi kartaa, soo guri kartaa baan leh.
Qofkaan aqoona gurigaaga joog. Aad baad mahadsantay, guddoomiye. Insha Allah mar baanu magaalada isugu iman doonaa, si wacan isu wareysan doonaa. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya 100%. Aniguna sidii nin weyn baan idin soo booqan doonaa.